Taha Cali, ciyaaryahanka asal ahaan Soomaaliga ah, xulka qaranka waddanka Sweden gamekiisii ugu horeeyey ayuu kasoo muuqday. Mucjiso ayuu dhigay, asagoo bedel ku imaaday ayuu sidoo kale caabin sameeyey. Ciyaartooyda xulka qaranka waddanka Sweden ayaa la yaaban bandhiga uu sameeyey. Weliba waxaa la leeyahay Taha Cali wuxuu meesha ka saaray shaki ah inuusan boos joogto ah ka heli karin xulka qaranka waddanka Sweden World Cupka 2026-ka. Ciyaaryahanka Liverpool ee lagu magacaabo Alexander Isak ayaa aada u ammaanay. Weliba wuxuu ku tilmaamay inuu yahay ciyaaryahan aada u fudud, sidoo kale xabaaro badan. Caabintii uu ka sameeyeyna kulankii Griiga ay la ciyaareen, kaasi oo 2 gool iyo 2 gool kusoo dhammaaday, waxay ku noqotay shock. Isak wuxuu leeyahay marka Taha Cali waa footballer caadi ahayn, wuxuu u qalmaa in xulka qaranka waddanka Sweden uu kasoo muuqdo, yacni line upkuu ka wadaa. Maxaa lihi Taha Cali ciyaartooyda World Cupka lagu daray, shaki badanaa laga qabay inuu bedelku imaan karo iyo inuu kasoo muuqan karo, laakiin kulamada test matchka ee saaxiibtinimo ayuu bandhig fiican ka sameeyey kadib markii bedel uu ka imaaday. Weliba goolkii labaad uu caabiyey, inkastoo ciyaarta 2 gool iyo 2 gool uu kusoo dhamaatay. Dhammaan ciyaartooyda xulka qaranka waddanka Sweden waxay la yaaban yihiin bandhiga uu sameeyey Taha Cali. Waxay leeyihiin maba ogeenba Soomaaliya in ay ka soo baxayeen ciyaartooy saan oo kale. Isaaq waa taqaaniin oo asal ahaan ka soo jeedo waddanka Eritrea, laakiin asagana Sweden waa. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Alexander Isak, Taha Cali oo la yaaban yahay mucjisadii uu sameeyeyna waxay ku noqotay shock. Ma filayn inuu taagan yahay ciyaaryahan Soomaali ah oo saan argagax u ah oo saan isheegay mucjiso ah in Soomaaliya uu ka soo baxayo. Laakiin Taha Cali xulka qaranka Soomaaliya maaliyadiisa ma uusan xiran, wuxuu xirtay maaliyadda waddanka Sweden, taasi oo joos ahaankiisa ahaa. Sanad badan ayuu sugayey, laakiin ugu dambeyn sanadkani ayaa markaas sidoo kale Ilaahay u suurageliyey. Weliba ciyaartooyda World Cupka ayuu qeyb ka yahay. Ciyaaryahankii ugu horeeyey ee Soomaali ah oo World Cup ka soo muuqanaya ayuu noqday laacibka lagu magacaabo Taha Cali, oo ah ciyaaryahan asal ahaan Soomaaliya, laakiin maaliyadda waddanka Sweden ayuu difaacaya. Michael Olise xitaa 200 oo milyan kuma iibineyno. Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen waxa ay dacweeyeen Real Madrid kadib markii madaxweynahooda uu tilmaamay in ay ku dhawaaqi doonaan ciyaaryahan uu ku tilmaamay in 150 milyan ay kusoo iibsanayaan. Ugu dambeynna waa la ogaaday garabka midig ee kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen ayuu noqday laacibka lagu magacaabo Michael Olise. Laakiin Bayern Munchen waxay taagan tahay Real Madrid raali ahaada, xitaa Olise 200 oo milyan kuma iibineyna ayay taagan tahay. Ciyaaryahankanna waa ciyaaryahan Bayern Munchen, wuu sii joogi doonaa. Tani waxay muujinaysaa marka madaxweynihii kooxda kubadda cagta ee Real Madrid wararkii uu qarqarinayey uu markaas sidoo kale ku tilmaamay in ciyaaryahan argagac ah 150 milyan ay kusoo iibsanayaan. Ugu dambeynna Bayern Munchen ciyaaryahankeeda ayuu noqday ninka lagu magacaabo Michael Olise. Real Madrid waxay aada ugu baahan tahay hal garab, inkastoo dood badan ay ka taagan tahay garbaha. Keliyana joogo oo sagaal ah, sidoo kale Vini joogo, Diaz joogo oo mararka qaar xataa markaas sidoo kale ciyaaro nambarka yacni diishka ama diyeshaha ah. Laakiin madaxweynaha Real Madrid Perez wuxuu ku dhawaaqay in ciyaaryahan markaas sidoo kale muhiima ay soo qaadanayaan, waana ciyaaryahanka Bayern Munchen ee garabka ka ciyaaray ee lagu magacaabo Olise. Ugu dambeyn Bayern waxay soo gudbiyeen war qoraal ah oo ay si rasmi ah u sheegeen. Weliba waxay taagan yihiin Olise 150 iska dhaafee, 300 oo milyan xitaa haddii laga keeno wuxuu sii joogi doonaa garoonka Allianz Arena, ma bixi doono, Bayern Munchen ayuu sii joogi doonaa. Tani marka waxay muujinaysaa in Real Madrid si deg deg ah loogu soo jawaabay. Xitaa Bayern Munchen waxaa leeyahay haddii Real Madrid madaxweynaheeda oo naga leexo waayo, dacwadaa ka gudbinaynaa oo ciyaartooydeena uu faraha ka qaadi waayo. Jamal Musiala hadda kor ay dalbadeen, waase laga soo diiray. Haddana waxaa laleeyahay Olise ayay rabaan inay soo qaataan, laakiin Bayern Munchen waxay taagan tahay no, Olise ma bixi doono, halkaanuu sii joogi doonaa. Garsooraha lagu magacaabo Cumar Carte ugu dambeyntii waxa uu helay fiisihiisa dalkugalka waddanka Maraykanka. Sidaa ognahay, garsoore Cumar Carte waxa uu markaas sidoo kale u duulay waddanka Maraykanka ee Miami, inkastoo hadda uu ku sugan yahay magaalada Nairobi. Fiisihiisa, baasaboorkiisa, wax dhan waa uu helay. Halkaasoo u duulay, halkaasuu ku wajahan yahay.
Wuxuu sidoo kale Cumar Carte boggiisa kusoo qoray in ummadda Soomaaliyeed ay usoo duceeyaan, maadaama uu noqday garsoorihii ugu horeeyey ee Soomaaliya World Cupka uu kasoo muuqan doono. Maalmihii ugu dambeeyey garsoorayaasha Africa waxay heleen fiisihii iyo dalku galkooda, laakiin garsooraheena gaabisaa jiray. Baraha bulshada ayaana markaasi lagu muujiyey. Ugu dambeynna wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha, wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo sidoo kale guddiga garsoorka waxay xoogga saareen qaabka uu ku heli lahaa. Haddii Cumar Carte uu heli laheen, World Cupka uu ka baaqan lahaa, laakiin ugu dambeyntii injoka finito ayaa la leeyahay. Garsoore Cumar Carte Miami ayuu sidoo kale ku wajahan yahay. Safar dheer ayuu qaadan doonaa. Safarkaasi weli waxaa leeyahay isagoo yacni daalanuu tagi doonaa. Waxaa macquul ah kulamada ugu horeeya Cumar Carte xataa in uu World Cupka kasoo muuqan waaye, ama xitaa World Cupka haddii loo dhiibi waayo. Waxaa laleeyahay maadaama garsoorayaasha hortiisa ay bilaabeen seminaaradii iyo waxyaabihii loogu talgalay garsoorayaasha, haddana Cumar Carte waxaa leeyahay haddii World Cupka Cumar Carte kulamo uusan kasoo muuqanayni, yacni si kale yaa loo fahminaa laleeyahay. Maxaa yeelay garsoorayaashii oo Africa xilligii loogu talagalay ayay nimankaasi tageen oo 3 cashir, 4 cashir iyo waxyaabahaasaa dhaafay Cumar Cabdiqaadir Cartan. Marka laakiin waxay u badan tahay in uu garsoori doono kulamo ka tirsan World Cupka, ama ha ka noqdo assist referee ama garsooraha koowaad ha ka noqdo. Laakiin Cumar Carte guul weyn oo Soomaaliya usoo hooyey, guul weyn oo taariikhi ah. Maxaa yeelay garsoorayaasha Soomaaliyeed ma dhicin garsoore Soomaaliyeed in heerkan World Cup uu gaaro. Tanina waxaa la leeyahay nasiibkiisa, dadaalkiisa iyo daacadnimadiisa ayuu sidoo kale ku helay. Lamine Yamal ugu dambeyntii wuxuu ku guuleystay ciyaaryahanka sanadka ee horyaalka Laliigaha Spain, kadib markii xilcireed cajiiba oo mucjisaha uu soo qaatay. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Lamine Yamal oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa mucjiso ka sameeyey xilli ciyaareedkan. Wuxuu noqday ciyaaryaankii taariikhda kubadda cagta ee abaalmarinta Ballon d'Or ka galo kaalinta labaad. Sanadkan waxaa laleeyahay haddii World Cupka uu ka dhigo mucjiso, bandhig fiican uu ka sameeyana, inuu ku guuleysto abaalmarinta FIFA Ballon d'Or ayay u badan tahay. Lamine Yamal waxaa laleeyahay 28 gool ayuu ku lug lahaa. Caadiyan 28 kulan oo ciyaaray, 16 gooloo dhaliyey, 12na waa uu caabiyey. Waana sababta uu u noqday ciyaaryahanka sanadka ee horyaalka Laliigaha waddanka Spain. Yamaal dunida oo dhanaa ka yaaban bandhiga uu sameynayo. 17 jir oo saan argagax u ah, baasaska uu dhiibayo, meesha uu ka fikirayo. Waxaa laleeyahay xitaa Messi iyo Ronaldo markay yacni da-dan jireen saan oo kale macnaha kubadda uma ciyaareyni. Marka Yamaal waxaa laleeyahay saadaaleynta ugu badanaa la siin doonaa, oo waxaa leeyahay inuu ku guuleysto abaalmarinta Ballon d'Or ay u badan tahay sanadkan haddii World Cupka uu bandhig fiican ka sameeyo. Sanadkii labaad oo xiriira ayuu ku guuleystay horyaalka Laliigaha waddanka Spain. Spanish Super Cup ayuu sidoo kale sanadkii labaad oo xiriira ku guuleystay, inkastoo tartanka Champions League uusan yacni Barcelona ku hareen quarter finalka, haddana waxaa leeyahay bandhiga uu sameeyey lama xaqiri karo. Waana sababta uu sidoo kale ku qaaday abaalmarinta laacibka sanadka ee horyaalka Laliigaha waddanka Spain. Ciyaartooy badan oo ku garaacay, Mbappe ka mid ah, Vitinha ka mid ah iyo ciyaartooy kale ayuu sidoo kale yacni ku garaacay. Abaalmarintaani waa abaalmarin shaksi ah. Waxaa laleeyahay ciyaaryahanka waxaa lagu qiimeeyaa shaksigiisa iyo waxyaaba uu ka sameeyey iyo mucjisada iyo qaab cireedka intuu garoonka ku jiro. Marka Lamine Yamal ku guuleystay abaalmarinta xidiga ugu fiican ee horyaalka waddanka Spain. Yamaal ma u qalmay? Waa adiga ahaan maxay kula tahay?